Dadweynaha degmada Qoryaale ayaa saaka si ballaadhan u soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale loo soo magacaabay iyo taliyaha booliska degmada. Waxaa isaguna wafdidaasi qayb ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo xilalkii uu kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Qoryaale iyo maamulka cusub ee xukuumadda Somaliland soo magacowday. Soo dhoweyntaasi ka bacdi munaasabad ballaadhan oo ka dhacday xarunta maamulka degmada Qoryaale ayaa ugu horrayntii waxaa ka hadlay maamulkii hore, cuqaal, odayaal iyo marti kale, waxaanay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad.
Waxaa saaka halkan aanu ku wareejinaynaa xilkii guddoomiyaha degmada Qoryaale oo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada aan muddo 26 cisho ah ku hayay ku-meelgaad. Saaka waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdiraxmaan Siciid Cawad. Ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii. Haddii aanu ahay maamulka kaa soo horreeyey iyo bulshada reer Qoryaale, inta degmada gudaheeda ku sugan iyo inta deegaanka ku xeeran degmada oo ka kooban 18 tuulo iyo deegaanada hoos yimaada ee miyiga ku xeeran, anigoo afkooda ku hadlaya dhammaan waxaanu ku leenahay soo dhowow guddoomiye, gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. La socda xafladeena oo qaybka ah taliyaha cusub ee isagana loo soo magacaabay degmada Qoryaale, Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, waa isaguna nin dhalinyaro ah.
Meeyarka gobol lasoo magacaabay degmada loo soo magacaabay Injineer Cabdiraxmaan waa nin injineera, waa nin digriya, waa nin aan filayno inuu raggii faraha badnaa ee lasoo magacaabay dhammaantood ugu sidan doono hal dhinac marka laga eego xagga aqoonta. Siduu sheegayey guddoomiya waxbarashada ee degmada, waa nin digriya, waa nin aqoon u leh wadciga la joogo, waa nin aan filayno wax badan inuu soo kordhin doono insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala oo inta qura ee maanta halkan taale inuu ku garab qabto.
Waxaa jira oo saaka aan arkay oo aad dib isugu noqotaan, degmo ma tihiin oo gobol baa tihiin, gobol laftii baa tihiin, waayo dad inta leegi meelay ka soo baxaan mama jiro. Dhallinyarada faraha badan ee ka dhalatay deegaanka aad garanaysaan isagoo guddoomiye u ahaa, annaga malaa xilka horeabu noogu qaalisan ama malaynaya idinma iman isagoo keligiia, waxau idiin yimi isagoo dhallinyarada oo dhan u guddoomiyaa. Markii aadan la doortaa isagana la doorto, soo saa ma haysa?
Kale waxaan ducayn labada inan lasoo magacaabay, Injineer Cabdiraxmaan Siciid iyo maarka inanka taliya. Waxaan leenahay xilkaa loo magacaabay Allah ku astiro, subxana wa taala Allah idinku asturo.
Waxaanu leenahay maaya soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, waanaanu la shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo. Haddaanu nahay cuqaasha deegaanka Qoryaale waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu kaloo soo dhoweynaynaa taliyaha cusub isagana loo magacaabay saldhigga Qoryaale, isagana waanu soo dhoweynaynaa.
Maanta waxaa farxadii ah dhallinyaradii aanu beeranay ee xorriyaddeenna ku dhalatay inay maanta maayara ka noqdeen, waa waxaan aad ugu qanacsanahay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, Injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawad, ayaa u mahadnaqay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Qoryaale sida ballaadhan ay u soo dhoweeyeen.
Soomaalidu waxay tidhahdaa ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan ayaa loo guraa. Waxaan idiin ballan qaadayaa hawl waliba hawsha ay ka fududahay iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin inaan u qaban doono insha Allah. Ha sheegay in 14 maayir aan kii 14aad noqon doono, 18 magaalana ay xukunto insha Allah. Waxaan noqon doonaa kii dejin lahaa magaaladan ee waxay tahay dadka bari lahaa insha Allah. Wax badan waxaan la kaashan doonaa aqoontayda maadiga iyo tayada diiniga iyo waayo aragnimo wixii aan bulshada ka helay iyo wixii aan hore u sitayba. Waxaan dareemay xog badanna aan ka helay baahiyaha degmada. Waxaan la tashaday maayaradii iga horreeyey qaab ka mid ah. Waxaan hayaa xogta ay wax ugu qabsoomeen iyo xogta ay wax ugu qabsoomi waayeen, dhibaatooyinka hortaagan.
Gebagabadii barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa la dardaarmay maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmada Qoryaale.
Marka hore guddoomiyaha waan ugu ducaynaynaa xilkaa uu qaaday ee cusub in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u fududeeyo oo uu ku asturo, waynu ugu ducaynaynaa. Mar labaadka waynu la dardaarmaynaa Cabdiraxmaan. Qoryaale ilaa maalintii ay degmadnimo qaadatay ilaa maalinkaa maanta waxa iska soo bedelayay maamulo, nin waliba inbuu soo gaadhsiinayey, nin waliba meel buu keenayey. Kuwii hore wixii ay qabteen waa uga mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaan waxaynu ka rabnaa halkaa maanta uu uga yimi inay hore uga sii socoto mooyaane inaanay dibdhac ku imanin.
Mahad Cali Goodir, Star TV.
Burco.